Saaxiibtinimada dumarka iyo si mar walba isku beddesho.
Na xataa saaxiib, sidaynu wada soconnay waynu soo eegaanayba.
Saaxib, saaxiibtinimadeena inuu wadina kala dilo mooyaane maba kala tegaynaba.
Nahaa saaxiib, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Na horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, hablaha Bushratan ka soo adeegtay, alaabta ka soo qaata, maxay la cadcadiina la qurqurux badan yihiin?
Nahaa, horta mayla aragtay?
Nahaa, weliba saaxiib, waxaa laygu yidhi alaabtoodu wax tayo la mooyaane wax kalama iibiyaanba. Alaabtooduna weliba dhammaantood tayay wada leedahay.
Nahaa, ee berri baan kasoo shopping garaysanayo. Dee adigana waan kaaga soo shopping garaynay.
Allah saaxiib, ma sidaad ii jeceshay oo kale. Waad mahadsantay saaxiib.
Na aniga saaxiib hay mahad celiyo. Laakiin saaxiib, mid baan kaa codsanaya horta. Hadhow markayna la guursado ee aad inan dhashid, annagoon kugu magac daray, adna iigu magac dar.
Allah, niyadaydaad kala soo baxdaybe, igu hadlay aniga intaa.
2 sanno kadib.
Alla saaxiib, hambalyo dee.
Thank you, waad mahadsantay saaxiib.
Laakiin waxaan ku weydiiyey horta, waa adigan inan dhale, maxaad u bixisa? Maanad iigu magac darin?
Laakiin saaxiib, adigu adigiiga hor dhalee, maxaad u bixisay?
Islaan ayaydeeda ayaan ugu magac daray, sababtoo ah inanta yari maalintii saa u dhalatay ayaydeedna dhimato, sidaa daraaddeed islaanta aad ayaan u jeclaa.
Oo naa markaa maxaad u bixisay?
Naadee Budeeya, maana magac qurux badan lahayn?
Maya, waaba unique ba.
Naadee, adna maxaad u bixisay? Miyaanaad iigu magac darin weli?
Al oo naagtu intay magacayga la dhacday bay doonaysaa inaan magaceeda u bixiyo. Sugtan ku dhiga eeg. Na anigana saaxiib, ninkayga inamada jecel oo wuxuu igu yidhi magac nin baan u bixinaya, magac dumar ha iga bixinin, si ay u adadkaato inamadana iskaga celiso. Markaa saaxiib, Mawlid Manfac buu bixiyo, xataa naanaystii buu raaciyeyba.
Naawaay saaxiib, waan kusii salaamaya bal.